Waxaa jira oo iga yaabiyey shan nooc oo dadka ah oo markii Ramadaanka la gaaro dabeecadahan la soo baxo. Nooca koowaad waa nooca saacadda fiiriya. Kani 10 saac iyo bar marka la gaaro iyo wix ka dambeeyaba wuxuu laba laba daqiiqa iyo saddex saddex u fiirinaa saacadda, isagoo weliba sawirana galabkaas inay tahay galabta ugu dheeree taariikhdiisa. Nooca labaad waa hurdo badane. Waxaa u malaysaa inuu fasax qaran ku jiro oo wuxuu sameynaa subaxdii waa hurda, sidoo kale duhur waa hurda, galabkiina sidoo kaleeto, oo keliya wuxuu usoo kaca inuu afuro. Habeenkii oo dhanna wax ku shaqaysaa kaala adi sheeg, wuu soo jeedaa, keliya waxaa laga faa'iidaa inuu cidda suxuurta u kiciyo. Nooca saddexaad waa jeefka guriga ama cunto kariyaha afurka. 8 saac maalinimo siduu jikada u galo oo wuxuu ka baxaa bacdal maqrib. Tan ugu daran ah waxay tahay mar allaale xilliga afurka markii la gaaro asaga wax badan cuni maayo oo wuxuu ku dhargaa hal koob biya iyo laba xaboo timira ama laba sambuusa. Nooca afaraad aa arkay waa dad soonka uuba u keenay xanaaq. Haddii aa u fiirsateen Ramadaanka xilligiisa, waaba xilligeeda ugu badan ee dadka ay isdagaalaan. Waxaa u malaysaa in shaydaankii oo shaydaan ahaa uuba kala celin jiray, laakiin waxaa ii caddaatay in baahida dadka qaar ay ka xanaajiso oo weliba dabeecadooda ee sanka ka tahay. Nooca ugu dambeeya waa sheekh 30 beri oo Ramadaanka ah. Waa sheekh oo weliba aad iyo aad uu jadwalkiisa u toosan yahay, laakiin mar allaale markii 30-ka maalin la dhaafo, iska daa masaajida, xitaa hal mar kuma qaldamaayo, oo qofkaas waa qof cajiiba. Ee adig waxaan kaa rabaa, daawadahayga, inaad soo mishan gareys ama muuqaalka aa ugu wacdo qof aa ku aragtay dabeecadaha aa soo sheegay, iyo sidoo kale waxaa ii sheegtaa dabeecado kale oo qarsoodi ah oo adiga aa aragtay. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga ah. Follow, like, nabadgeliyo.